Assalaamu calaykum. Markii ay reer galbeedku dumiyeen khilaafadii Islaamka ee Cusmaaniyadda, iyagoo adeegsanaya khaayimiin gudaha ah, rugteedii rasmiga ahayd ee Turkiga waxay ka dhigeen dowladda adduunka ugu calmaanisan ee ugu diinta nacab. Intaas markii ay ku guulaysteen, waxay ku xidheen shardiyo iyo shuruudo 100 sano dul saarnaanaya oo aanay dowladdaas calmaaniga lafteedu dalkaas ka dhisi karin, si ay u damaanad qaadaan in 100-kaas sano marka ay dhammaadaan inuu dalkaas Turkigu joogo halka ay la doonayaan. Welibana marka shardiyadaas lagu xidhay ay muddadoodu dhammaato oo dalkaasi weli iyaga ugu sii gacan jiro. Waxay reer galbeed oo Maraykan uu horboodayaa dadaal walba ku bixiyeen in deep stateka, addawla alcamiiqa, dowladda dahsoon ee dalkaas Turkiga, ay ka dhigaan xubno iyaga taabacsan oo iyaga u adeegaya, oo xataa haddii ay madaxda dowladdaas calmaaniga ahi isku dayaan inay qaadaan tallaabo aanay reer galbeed iyo maasuuniyadi la jeclayn, iyagu ka hor joogsada inay fusho oo ku noqda laf dhuun gashay in Turkigu uu ka baxo gacanta reer galbeedka. Maahmaah Soomaaliyeed ayaa ahayd: "Geed walba in gubtaa way hoos taallaa." Waxuu reer galbeed ka dhigay deep stateka ama dowladda dahsoon ee Turkiga intaas geedka gubaysa ee xansaska iyo qoryaha yaryar ah ee geedkaas Turkiga hoos taalla. Intaynan u gelin barnaamijkeena rasmiga ee daaran sida uu Erdogan u doonayo inuu sameeyo hub nukliyeera iyo sida ay dowladda dahsoon ee khaayimadda reer galbeedka iyo maasuuniyadda u adeegta ahi u hortaagan tahay mashruucaas, aynu ku horrayno: waa maxay deep state, addawla alcamiiqa, dowladda dahsooni? Waa jihooyin ama cido saamayn toosa ku leh nidaamka maamul ee dalka oo sida ay rabaan dalka in loo maamulo ku qasbi kara, iyaga oo aan ahayn madax la doortay oo maamulka ka mid ah, laakiin go'aamada masiiriga ee dalkaas iyo gudaha dabadiisa ka gaadha, iyaga oo haddii ay yihiin khaayimiin dalkaas lagu beerayna danahooda eeganaya, haddii ay yihiin kuwo dalkooda wadanaynayana dantiisa eegaya. Waxaana ay badanka noqdaan hantiilayaasha waaweyn ee dalkaas arrimihiisa saamaynta tooskaa ku leh, jenaraalada waaweyn ee ciidanka ee awoodda rasmiga dalka ku leh, loobiyada ama ururada dalka ka dhisan ee jihooyinka kale laga taageero iyo waxyaabaha la midka ah. Labada waddan ee deep statekooda ama dowladooda dahsooni ay adduunka ugu caansan tahayna waa Maraykanka iyo Turkiga. Af Turkiga waxaa lagu yidhaahdaa Derin Devlet, waxaana xubnaheedu ay isugu jiraan isbahaysiyo ay cido gaar ahi ku midoobeen oo xubno ku leh nidaamka siyaasadeed ee dalka, shakhsiyaad xilal waaweyn ka haya sirdoonka dalka iyo sirdoonnada ajaanibta ahba, ciidamada saraakiil ka mid ah laamaha ammaanka xubno ka mida, garsoorka iyo sidoo kale maafiyada xubno ka mida oo isbahaystay ayaa dowladda dahsoon ee Turkiga. Dadkaas toos dowladda daahirka ee muuqataa uma abbaari karto, awood ay leeyihiin ha ahaato, kaalin weyn oo ay dalka kaga jiraan oo haddii la carshe carsheeyo ay wax waliba xumaanayaan ha ahaato, iyo sababo kale oo jira awgood. Kuwaas ayay reer galbeed ku dadaaleen inay ka dhigaan xubno iyaga taabacsan ama kaamar qaata, iyaguna ay taageero kastaba isla garab taagaan. Waana kuwaas kuwaa dalka Turkiga hinqashadiisa si kastaba ula dagaalamayey, welina la dagaalamaya ee Erdogan doorashadan in ay ridaan si walba isugu dayayaa. Waayahay, waxauu Erdogan ugu dambeyn ku dhawaaqay in Turkigu uu ka mid noqon doono dalalka nukliyarka haysta, waxaana uu ku dhawaaqay inuu si rasmiya u furay curiyihii koowaad ee si silmiya oo nabdo nukliyarka u samaynayey. Hagaag, arrinka la yaabka lihi maaha inuu Erdogan ku dhawaaqay furitaanka curiyayaashaas, ee waa in curiyayaashaas nukliyarka ahi meeshaas ay ku yaalaan loo doortay oo loo hagaajiyey oo wax walba loo dhammaystiray 50 sano ka hor, 50 sano oo buure ah ka hor. Laakiin khiyaamooyinka nidaamyada maamul ee Turkiga ka dhex jiray iyo xubnaha lagu dhex beertay iyo dowladdaas daahsoon ee mashruucyada noocaasa inay la dagaalanto Turkiga loogu dhex beeray ayaa sababay in mashruucaasi oo 50 sannadood dib u dhaco, 50 sannadood oo buura inuu dib u dhaco, uuna soo gaadho maanta oo uu Erdogan ku dhawaaqo uuna sheego inuu afar rugood oo nukliyarka curiyayaashiisu ay yaallaan samaynayo, uuna dalkaas yeelanayo gantaalaha nukliyarka ee adduunku uu isugu faano. Waxa uu go'aankaas Erdogan ku soo aaday xilli uu Maraykan si walba u diidan yahay dowlad nukliyar kula tartantaa inaanay jirin, xataa dowladaha Yurub uu amrayo in ay albaabada isugu laabaan curiyayaashooda nukliyarka. Heer Jarmalku uu xidhay curiyayaashiisii nukliyarka ee ugu dambeeyey, saddexdii xabo ee ugu dambeeyey, 15-kii Abril shan dhammaatay, sidaasna uu gebi ahaanba kaga baxay saaxadda dalalka tamarta nukliyarka adeegsada. Xilli uu Maraykan diidan yahay xataa Yurub inay awood intaas kasii badan sii yeelato oo Jarmal uu hoganayo madaxa u laalaadinayo, ayuu Erdogan ku faanayaa inuu curiyayaashaas furayo oo uu dalkiisa mid nukliyeer leh ka dhigayo. Waa nooca wad sheegasho iyo xiniyo taabada in Jarmalka oo dalka aynu naqaano ahi uu amarka Maraykanka sidiisa u qaato. Turkiya oo si walba laysugu tegay oo la doonayey inuu reer galbeed rabaayadu ahaadaana uu ku faano inuu nukliyeer samaysanayo oo uuba gacanta ku hayo. Xafladda furitaanka rugahaas nukliyerka ah oo uu Erdogan online kaga qayb galayna waxaa onlinekaas kagala qayb galay Putin. Waxaa ka mid ahaa hadalladii uu Erdogan xafladdaas furitaanka kaga qayb galay: "Waxay dowladaha waaweyne ku tartamayaan samaysiga nukliyerka iyo tirada madaxyada ay haystaan, innagana waxay ina leeyihiin iska jira inaad nukliyar samaysataan. Ma aqbalayo in nukliyeer la'aan aynu sii ahaano. Xataa Israa'iishan inoo dhow ayaa la nukliyeer, cidaha ka agdhow oo dhanna way ku bajinaysaa. Maxaynoo diidaya innaguna inaynu yeelanno?"
Xataa markii aan dalbannay inaan iibsanno nidaamka difaaca ee S-400, qiyaamahooda ayaa ogsaday, way cabaadeen. Iska daa inaynu hub weerar samaysanno e, xataa hub isdifaacisa inaynu yeelanno ayaanay inoo oggolayn. Hadalladaas ayuu furitaanka xafladdaas si online ah ugaga qayb galay ninkaas odayga ee Erdogan. Waayahay, 50 sano ka hor ayaa mashruucan la dejiyey in la fuliyo oo la rabay, barta laga samaynayo ee ku munaasibka ahna loo dooray, laakiin maanta ayay soo gaadheen iyaga oo sidii u xidhan. Maxaa sababay? Xukuumadaha dibadda laga soo macmalay ee bugta ah iyo dowladda daahsoon ee khaayimadda galbeedka wadeegta ah ayaa sababay in bartaa la soo gaadho. 2018-kii ayaa si rasmiya loo bilaabay in la dhammaystiro dhismaha curiyayaashaas. Iminka ayuunbaana farta laga jaray, sidaas ayaana lagu shaqo geliyey. Dhammaanba curiyayaasha la diyaarinayo in la wada istaadhana waxa ay qaadanaysaa ilaa 2028-ka. Si sannadle ahna waxaa curiyayaashaas looga dhalinayaa in ka badan 35 bilyan oo kilowatt oo koronto ah, waxaana ay badbaadinayaan curiyayaashaasi in ka badan 1.5 bilyan oo dollar oo ay ku soo waaridin jireen Turkidu gaasta dabiiciga. Dakhliga qarankana kor ayay u qaadayaan curiyayaashaasi, maadaama koronto saayada la helayo oo mashruucyo kale oo si fudud loogaga faa'iidaysan karo. Waxaana laga kala dhisayaa curiyayaashaas meelo kala duwan oo dalka ah. Hagaag, dhammaan arrimahaasi waa kuwo dhafoortaabad ama xiniya taabad ku ah Maraykanka oo Erdogan uu kaga tallaabayo khadadkii casaa ee Maraykan uu jeexay Turkiga iyo guud ahaanba caalamka kale inta uu ka awoodda weyn yahay. Waxaa markii u dambeysay mashruucan laalay madaxweynihii Bülent Ecevit ee bidixda ahaa, halka uu odaygan yare Kamaal taagan yahay ninkii haystay, waxaana uu si rasmiya albaabada isugu dhuftay 1998-kii isagoo ka amar qaatay Maraykanka. Markan uu iminka Erdogan ku dhawaaqay, waxaa markiiba baaq soo saaray baarlamaanka Yurub oo u soo jeediyey Erdogan inuu joojiyo mashruucaas nukliyarka ee Akkuyu, iyaga oo ku andacoonaya in meeshaas laga dhisayo oo ah magaalada Mersin ay ka dhici karaan dhulgariiro xooggani, halista halkaas ka dhalanaysaana aanay daaranayn Turkiga uun ee ay dhammaanba deegaanada ku xeeran badda cad ee dhexe, Mediterranean Sea-ga, saamaynayso. Sidaas ayuu baarlamaanka Yurubna soo jeediyey, balse halkaas laga dhisay ee Mersin ahi waa meel toddobaatameeyo sano ka hor daraasaynta lagu bilaabay oo si walba loo hubiyey, dhulgariirkana badanka ka caagan, dadka deegaankeeduna ay kooban yihiin oo bulshada ka durugsan. Wax halis la sheegaa oo ka imanayana aan la saadaalinayn. Waxaa ka sii yaab badan in odaygani inta uu soo booday uu markiiba si cad u yidhi mashruucaas nukliyarka ee Akkuyu ee Erdogan uu furay waa handadaadda ugu weyn eena sugaysa. Cajiib! Ma doonayo dalkiisu inuu awood yeesho oo uu nukliyar samaysto uuna adduunka taladiisa saamayn ku yeesho. Waxaa halkaas cid walba uga dhadhamaysa in aanay dadkaasi Erdogan ka soo horjeedin ee ay Turkiga ka soo horjeedaan, dalkaasi inuu wax noqdana ay laf dhungashay ku yihiin. Sidaas ayuu u kulul yahay loolanka ka taagan Turkigu, labada daraf ee dalkaas ku loolamayaana ay kaafiye kala dheeri u yihiin. Midi uu doonayaa Turki caalamka ka taliya, ka kalena Turki uu caalamku u taliyo. Midi uu doonayaa Turki awood lagaga waabto leh, ka kalena uu doonayaa Turki ay u haraariyooda reer galbeedka ah. Loolanka qadhaadh ee uu Erdogan ku wajahayo doorashadanina ma yasirna, sida run Rabbi arrimaha ka dhigo eh. Wasalaamu calaykum.